Ugu daran hadda laga kari laayahay Kenya ba laga kari laayahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la gelaayay waxaa la dhihi jiray horta Etoobiya dhib badane, Etoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma gelaayaan. Kuwa waxay dhihi jireen maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn waxba aan u dirin aa maanta laynaga kari laayahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashataa, hal boqor la samaysto. Xukunka marka hadda waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray islaamnimo ma jirayso ilaa inay dadka urursamaan ma ogiye, laa islaama biduuni jamaaca. Ummaddeena marka in la ururay u baahan tahay. Walaa jamaacata, jamaacana ma jirayso biduuni imaara haddii aan maamul loo samaynin. Walaa imaarata biduuni daaca, haddaan qofka hoggaanka loo samayn warkiisa aan la maqlin, ayadana jamaaca ma jirayso. Heesaas yeel hadduu yidhahdo maalan qofka hoggaanka ah, waxaa la rabaa qofka hoggaanka u yahay inuu haye yidhaahdo. Laakiin haddii la sinmo oo la yidhahdo maya, annama yeelay, annama yeelay, annama yeelay, marka fawdan lagama baxaayo, cid wax noqonaysna ma jirto. Marka ayadoon shaksi iyo shaksi iyo hebel iyo hebel arrintu ayna ahayn, ka mabda ahaan, ka mas'ale ahaan aynu isla fahamno ummadda islaamka ahi in ay hoggaan yeelatahay waa waajib. Kitaabkay waajib ku tahay, sunnaday waajib ku tahay, ijmaacay waajib ku tahay. Oo laga soo bilaabo xilliga nabigu uu dowladdiisa asaasay, hal marna lama arkin mowqicaas oo imaamnimada ah oo bannaan oo la yidhi sanadkan aan iska dayno, imaam yaanan samaysanin, dadku shacab ha iska ahaadeen, xukunka qof yuu qabanin, ma dhicin. Hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya, hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyada ay leedahay wada jirku iyo in hoggaan la yeesho. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa, maxaa yeelay telefishinka oo Jubbaland waa kana, maanta oo dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana asagana mimbar, waa kana telefishin. Puntland aad, waa ka. Likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkiina wuu joogaa wa mimbar. Marka amiirulmu'miniinyaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka mid ay dilaayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey. Dadkii meesha maraayey, meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay, waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiyaa. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badanaa inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday. Qof kasta oo ku awrkacsanaya dantiisa gaarkaa si ugu gaaro inuu dadka ku kicsado, in la yidhaahdo walaalow raalli ahow, meeshaas shalay ayaan ku hungownay oo aan aragnay qabiil qabiil u roonaadayna ma jiro, cid cid wax u tartayna ma jirto. Dhallinyarada waxaa laga faa'iidaystaa intay caafimaadka qabaan. Markay dhaawacmaanna aabbahood iyo hooyadood ay ka dhaawacmaan oo ayaga ayaa daawaysta. Hadday dhintaanna aabbahood iyo hooyadood ayay ka dhintaane, qofka dagaalka geliyey kama dhintaan. Qofkii dhintayna sariirtiisa ayaa laga tabaa oo uu ka maqan yahay. Marka ayaan wax beena laisu sheegin. Dadkan waxay u baahan yihiin in dadka la dejiyo, in walaalo la ahaado, meel loo kala socdo male, lama kala guuraayo, dhulkaanu Ilaahay nagu abuuray lama kala jiidan karo. Marka intaan colaad iyo iscay iyo rafaad oo dhib aan ku joogi lahayn, innagoo oo walaala inaan ku joogno ayay roon tahay.
Laakiin caqliyada dadkeenna waxaa in badan ku beesgaraysmay wixii ay soo arki jireen oo ahayd raganimada waxaa loo yaqaanaa wax iska celi. Markaasaa meel wax la iska celiya meel aan ahayn ayay wax iskaga celinayaan. In waddankii la dhiso oo horay loo socdo haddii la diido, wax iska celin maaha taas. Kii diiday in waddankii la isla wado oo la isla lahaado oo ummaddu ay wada socoto, kii diidani raganimo maaha taas iyada ah. Ee raganimadu waxay tahay in waddanka wixii dantiisa ku jirto, xataa haddii ay keenayso midda gaarka adiga ku ah inayna markaas dan ugu jirin, laakiin danta guud ay dani ugu jirto, waxaa rabaa danta guud daraaddeed inaad midda yar u liqdo. Laakiin hadda waan isdaba marsiinay, waxaan leenahay bal intaan danta guud iyo soomaalinimo la gaarin, annaga maamulkeenna, qabiilkeenna, xaafadeenna maxaan ka helaynaa? Kow, laba, saddex. Markaan fiirino ummadda guud ahaan waxbay ka heli, waxaas ay ka heleen waxbaa inaga soo gaari, laakiin wax cayimanoo innaga inoo gaar ahoo toos inoogu imaanaya meesha kama muuqdo. Saas daraaddeed aan qaadacno, wax dan oon kalena ma jirto. Qofkii sidaas sameeya asagaa ku ceeboobi doona. Maxaa yeele hadda bulshada Soomaalida waxay u badan tahay dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaa la yidhahdaa odayaal wakhtigoodii soo qaatay, wakhtigiina yayna qaadanin. Oday sii socda oo wakhtigiisii dhammaystay yaa hadda wuxuu rabaa haddana siyaasad kale inuu dhallinyaradii iyo dadku yidhahdo haye ani isoo raaco sa adeero wakhtiga waad soo qaadataye, waddankeenna inaan dejinno oo caadi uu noo noqdaan rabnaaye, haddaad wax maslaxa oo ummadda u haysa aad haysana keen, haddii wax qallooca ummadda sii kala fogeyn aad wadidna naga raalli ahow in la dhahal rabaa. Marka ummadda xilliga ay gaari lahayd qofka gardara naga raalli ahow inay dhahdo ayaa soo dhow. Nabiguna wuxuu sal alla alay slam idaa haabat ummatii an taquula lidaalimi yaa daalim, hadday ummaddaydu ka cabsato qofka gardaran inay tiraahdo waad gardaran tahay naga joog, fa baatinu lardi khayrun laha min daahirihaa, dhulka hoostiisa oo dhimasho ah ayaa uga khayr badan dhulka korkiisa. Bimacnaa inaad dulli ku noolaato waxaa ka fiican si cize iyo sharaf intaad ku dhimato dhulka hoostiisa inaad gasho. Marka ummadda islaamka ummad dulli ogolaata maaha. Waxoogaa waa la yara cadaadin karaa intay isaga soo aadayso, laakiin maalinka dambe waxay u imaan doontaa inay dhahaan ma yeelayno waxaas. Hadday mar dadku soo jeestaan oo ma yeelayna dhahaanna, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Ida shacbu yowman araada alxayaa, shacbigu hadduu maalin go'aansado inuu noolaado, noloshuna ma aha yacni nafa igu jirta ma aha. Nolosha laguu sheegaayo waa nolosha xurriyadda, qofku waa inuu xor ahaado. Haddii laakiin la addoonsanaayo oo cunto la siinaayo oo cabitaan la siinaayo oo leeyahay maxaa kaa maqan adiga, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waa kan, oo masiirkiisa uusan tala ku lahayn oo xurriyadda suurab uun u hadli karaynin oo dad uu ka cabsanaayo, taasi nolol ma aha. Marka nolosha waxay tahay waa nolosha runta ah. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilqaydi an yankasir, walaa budda lilleyli an yanjali. Wuxuu shaacirkaas yani dadka xarkaha ku xirxiran laabudda waa inay kala go'aan marka dambe oo yidhahda ma yeelayno dulmiga. Habeenka mugdigiisana mugdiun lagu jiri maaye, walaa budda lileyli an yanjali, habeenku waa inuu faydmo oo maalin loo baxo. Marka xilliga aan maalin u bixi lahayn oo xaq uu daahiri lahaa oo baadilku bannaanka uu ku soo dhici lahaa oo qofkii baadil wadaa ka ugu dhow uu dhihi lahaa baadilkaaga nagala leexa ma rabno, taasay dadku u socdaan. Marka ilaahayna gaarsiiyo taas ayadaa, ummaddeennana aan u dhimrinno, aan u naxariisanno, wax kasta oo kala fogeyna aan ka ilaalinno, wax kasta oo walaaltinimada xoojinaayana aan isugu keenno. Ilahay subxaana wa tacala aan barino inuu ilahay ummaddeenna isu soo celiyo oo ummad yani walaala ah oo islaamkaas ku dhaqanta ilahay inuu naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta Usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.